Duhur wanaagsan, daawadayaal. Weerar ay maanta barqanimadii ku soo qaadeen ciidamada Ruushka magaalada Kiyef ayay waxay la heleen gantaal dukaan laga adeegeysanaya oo ku yaala degmo dadku uu ku badan yahay oo ku taala bartamaha magaalada caasimadda Kiyef, sida uu sheegay duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko. Ciidamada Ruushka ayaa indhawaalaba ku sugnaa duleedka magaalada caasimadda Kiyef. Fideogan ay soo bandhigtay xafiiska dembi oogidda ee dalka Ukraine ayaa waxa uu ku tusayaa gantaal kale oo ku dhacaya bartamaha magaalada. Magaalada Mariupol waa mid gebi ahaanba burbursan, waxaana ka socday magaaladaas dagaal muddadii 2da toddobaad ahayd oo ugu dambeysay. Maabkan oo ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku waxa uu ku tusayaa dhammaan inta casaanka inay yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ah, halka casaanka goobaabintaana ay yihiin goobaha ay duqeynta xooggale la beegsanayaan, welise aanay gaarin ciidamada lugta ee dalka Ruushku. Waxay isku raacsan yihiin wasaaradaha gaashaandhigga Maraykanka iyo Ingiriisku in Vladimir Putin uu qorsheynayo duulaan xoog leh oo uu ku qaado magaalada caasimadda si uu u qabsado. Sidoo kale, warar hoose waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay diyaariyeen inay adeegsadaan askarta Ruushka ee yaryar, dadooduna u dhaxayso 17 ilaa 18, kuwaasoo la filayo inay qabtaan shaqo aan mas-uuliyada ku dhisnayn oo aanay waxba ka xishoon.